Xaruntii baarlamaanka Soomaaliya ee Villa Hargeysa dagaal xooggan ayaa ka dhacay kadib markii ciidanka booliiska Soomaaliya boqolaal askari gaaraya lagu soo daadguuray xarunta Villa Hargeysa. Xildhibaanada qaar ayaa waxaa soo gaara dhaawacyo, sida warbixinta aan ku hayna hadda hordhaca ah, kadib markii markaas askartu ay la dhaceen, sida la sheegay, qalabkii ay wateen. Fadhiga baarlamaanka oo bilowgiisiiba doodo xooggan ay ka taagnaayeen ayaa maanta ku soo dhammaaday gacanqaad, gacanka hadal iyo awood sheegasho, iyadoo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya, sida la sheegay, qalqal xooggan ay wajaheen. Sida muuqaaladan aad ka arkaysaan, daawadayaal, oo ah xarunta Villa Hargeysa ee baarlamaanka Soomaaliya, ciidamo la sheegay inay yihiin ciidanka ugu tirada badan ee booliiska Soomaaliya ayaa la isugu keenay xarunta Villa Hargeysa, waxaana ciidanka qorshahoodu uu ahaa in awood ay u adeegsadaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee mucaaradka. Si gaara xildhibaano laga ganaaxay fadhiga baarlamaanka oo la sheegay in qaarkood ay adeegsadeen xildhibaano kaloo mucaarad. Maanta ayaa lagu waday in la meel mariyo cutubka sagaalaad iyo cutubka markaasi afraad ee dastuurka kumeelgaar, waa cutubka shanaad ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, iyadoo lagu sheegay doodaas in guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya bay soo dhiraandhiriyeen, qorshahuna uu ahaa si gacantaaga in loo meel mariyo maanta. Fadhigan fadhigii ka horreey ayaa sidaan oo kale kusoo dhammaaday dood iyo dagaal gacanka hadal ah. Bal aan iyar daawana muuqaalka intaan eegin faahfaahinta guud.
Waxay askartii si toosa u leeyihiin: "Waa idin laynaynaa, xabad baan idinla dhacaynaa, halka cadab kullu waa idin laynaynaa," bay leeyihiin oo ku hanjabayaan. Ninka ugu weyn taliyahoodu amar bixinaya waa amar, waxay leeyihiin: "Waa idin dilaynaa."
Gabadhaasay dhaawaceen, gabadhaasay dhaawaceen. Xildhibaanadii gacantay u qaadeen saaka. Waddanku waa u jeedaan. Saaka gabadhaasay dhaawaceen. Askartaas waxay ku dileen Aadan baana soo geliyey. Waa sharci darro. Booliiska waa lala xisaabtamaya. Wejiyadooda waa kuwa iyagaana gabadha dhaawacay. Boolis maaha, waa nimanu Aadan soo qortay, Aadan, Aadan.
Muuqaaladaas aad arkaysaan, daawadayaal, waa xarunta Villa Hargeysa. Xildhibaan Cadar Xareed oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa laga qalay lugta, waxaana gaara dhaawac, sida markaasi muuqaalada qaar aad ka aragteenba. Sababta ayaa lagu sheegay in ciidanka booliiska Soomaaliya ay adeegsadeen qalab, sida la sheegay, loogu talagalay in lagu xakameeyo xildhibaanada mucaaradka. Gacanka hadalkaas iyo askartaas aad arkaysaan iyo buuqaas ayuu ku soo dhammaaday fadhigii baarlamaanka hadda, waxaana sida muuqata ay arrintu u muuqataa inay faraha ka baxday guud ahaanba. Siday suurtagal ku tahay dadka se looga dhaadhici karaa in ciidamo intaasi le awood ay ku maquuniyaan xildhibaanadii labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya? Waa su-aal la isweydiinayo. Sida haatan muuqata, xaruntii baarlamaanku sidaas ayay isku bedeshay. Filashada la qabana waa isbedelo kaloo ku saabsan arrimaha taagan iminka. Aan dib u milicsano fadhigii fadhigan ka horreysa aad la socotaan. Fadhigii fadhigan ka horrey waxaa lagu qaybiyey warqado ku saabsan in laga markaasi laga doodo dastuurka la meel marinayo. Iyadoo doodaasay socoto, sidaan oo kale waxaa dhacay buuq iyo gacanka hadal, warqadii ayaa la jeexjeexa guud ahaanba.
Xildhibaanadii diidan ayaana ku dhawaaqay inaysan marnaba aqbali karin guud ahaanba dooda ku saabsan ee arrimaha la isweydiinayo ee ka doodista qodobada la meel marinayo dastuurka kumeel gaarka. Iyadoo doodaasi ay socoto ayaa imika waxaa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya shalay ka soo baxay xafiiskiisa 18 xildhibaan oo laga ganaaxay baarlamaanka fadhigiisa muddo 12 kulan ah. Waxaa sidoo kale digniin loo diray dhowr iyo toban xildhibaan oo iyaguna la sheegay inay qayb ka yihiin qalqalgelinta. Markii ganaaxaasi soo baxay, aqalka sarena sidaasoo kale laba xildhibaan ayaa laga ganaaxay inaysan 12 kulan soo xaadiri karin fadhiyada baarlamaanka. Kulan weyn ayaa xala dhex maray xildhibaanadii la ganaaxay, waxayna ku dhawaaqeen in ay ka soo horjeedaan ganaaxaasi lagu sameeyey. Waxay sidoo kale ku dhawaaqeen inay la dareen yihiin xildhibaanada kale digniinta loo diray. Waxay sheegeen in fadhiga baarlamaanka maanta ee ay ka samayn doonaan isbedelo, siday sheegeen qaarkood. Arrimahaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in dood iyo dagaalka iminka uu muuqanayo mid ka gudba xirkii, yacni heerkii la filayay. Taas ayaana ah isbedelada maanta dhace laga dheehan karay. Muuqaalkan ayay xalay la wadaaga warbaahinta xildhibaanada la ganaaxayay mucaaradka ah, iyagoo luqad adag kula hadlay guddoomiyaha baarlamaanka. Waxa maanta dhacana way ka digeen guud. Daawo muuqaalkan.
Berri guddoonka baarlamaanku uu iclaamiyey, iyadoo baarlamaanku aan ogsoonahay fadhigiisa toddobaad inuu xirmay 28-kii bisha Janaayo 2026, isla markaana kulankan ujeeddadiisu ay tahay iyo waxa maanta dhacayba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ujeedkiisu uu yahay shirkan si sibiq ah uu ku aqbalay, uu iclaamiyey, isla markaana si shuruud aysan ku xirnayn markay ku aqbaleen Madasha Mustaqbalka Soomaaliyeed, si allaale sidii shirkan uu ku baajin lahaa, eedana uu mucaaradka u saari lahaa, googoobkeedii ayaa waxay la gashay baarlamaankiina hanaan sharci darro ah iyo fadhiyo sharci darro ah iyo shuruuc baarlamaanka shuruucdiisa hore ay ugu caddaysay labada bilooda ugu horreysa in la keeni kara in uu ku furo keeno, isla markaana buuqii uu halkaa ka socdo oo mucaaradku ay diidaan oo yidhaahdaan wixii laga heshiin lahaa ee ahaa dastuur iyo doorasho haddiiba la furay, madaxweynuhuna xal rabin, maxaan Xamar ka soo doonayn inay yidhaahdaan oo sidaa shirka uu ku baaqo soo doonayo. Waxaa kaloo la gashay in lagu qamaaro naf wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo inta la ogolaaday diyaaradahoodii ka soo kacay tameen Kismaayo iyo Garoowe, markay hawada Xamar soo galeenna dib loo celiyey, ayadoo xataa aan la hubin gaas ku filan inay wataan iyo in kale. Marka xildhibaanadu waxay marka koowaad cambaaraynayaan falalkaas guracan iyo jid iyo jahadiidka madaxda hoggaanka qaranka ee maanta dalku ay ku hogaaminayaan, khatarna ku gelinayaan wadajirkii, amnigii iyo nabadgelyadii ummadda Soomaaliyeed ayay xildhibaanadu cambaareeyeen. Waxaa kaloo baaq u direen guddoonka baarlamaanka iyo xildhibaanada. Guddoonka baarlamaanku waxay caadaysteen oo ay gabeen doorkoodii hogaamineed. Guddoomiyaha baarlamaanku waa qofka labaad ee dalkan ugu sarreeyo. Waxa ayaan darro ah inuusan dhihi karin madaxweyne falkan waa fal qaldan, dalkuu kala geynayaa, wakhtigu waa gabagabe ee wakhti xadirka ajandaha furan keliya waxay tahay in xal loo helo muddoxileedka wakhtigiisa gabagabada uu yahay 2 bilood ay ka dhiman tahay si dalkan doorasho la isla ogolyahay wakhtigeedan ku dhacday u dhici lahayd ayaa ahe ajandayaashan kale ee dastuurku sheega ha la joojiyo. Waxaan la wada soconnaa dhammaanteenba dastuurka afarta cutub markii la bilaabayay
Xildhibaanada dhammaantood 375-ta xildhibaan,
330-ka xildhibaan in ay diyaar u ahaayeen
inay ka qayb qaataan,
ayagoo markaa u haystay inay u madax bannaan yihiin hay'adihii madaxa bannaanaa ee dastuurka loo dhisay, guddigii la socodka ood ogsoon tihiin labada aqal ka koobnaa iyo shanta dowlad goboleed, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xubno kale bannaanka ka istaageen. Waxay afcad inoogu sheegeen waxa kan dastuur umadeed inaysan ahayn ayay inoo sheegeen. Waxaa kaloo hadlay wakiiladii dowlad goboleedyada ka socda, iyaguna si la mid ah inaan laga talagelin, deegaanadoodana aan tala la geyn, dastuur ummadan wax kan ay inay sheegeen. Guddiga joogtadu ajandahan hadda waa furan yahay laleeyahay la hor keenay, sheegayna guddoonka baarlamaanka u sheegay baarlamaanka alfadhigiisa inuu xirmay, wixii shuruucna labada bilood uu hore in la keenay ay ahayd. Markuu sheegay laga diiday talooyinkoodiina, baarlamaankii guddiga joogtada ayaa ajandaha u sameeyey, aqlabiyadiisii ay diideen, haddana bannaanka ka istaageen. Ummadda Soomaaliyeeday, Madaxweyne Xasan iyo kuwa uu ku shaqaystaba dalkan iyaga kala diraya inaan gacmaha isqabsanno, dalkeenna badbaadinaan u baahannahay. Waxaan u sheegayaa in wixii shalay maanta lagu sheegay ganaax ee xildhibaanana lagu ganaaxay, kuwana digniin loogu diray, inay sharci darra tahay.
Xeroosaadka iyo dastuurkana meel ay kaga qorneen. Hadday qof sharciga iyo dastuur iyo xerosaad ku xadgudubtana uu yahay guddoonka baarlamaanka. Ilaahay idinkiina waa lagula xisaabtami doonaa. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed oo kale, britole lambarkii doraad lambar ka badan oo maqnaa iyo kuwo kale oo iska gaabsaday intuba inay diyaar u yihiin xaydaabka sharciga inay ku soo celiyaan kuwa xadgudbay oo guddoomiyaha ugu horreeyo. Ilaahay idinkii wixii mas-uuliyad darro oo meeshaas ka dhashana mas-uuliyaddeeda guddoomiye Aadan iyo Madax Xasan ay qaadi doonaan, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo na soo gaarayo warbaahintii madaxa bannaanayd ee tabin jirtay fadhiyada golaha iyo doodda, xaqna ay u leeyihiin shacabka Soomaalida ay kala socdaan, raggii tabiyey iyo maxaan ku rahay warbaahinadii, nimankii howlwadeennadii iyo wariyaashii daraad joogay in dhammaantood digniin loo.
Xasan Sheekh baarlamaanku maalinka 28-ka hameenkeedii buu guddiyaashii oo dhan nin ugu yeertay, guddiyaashii madaxa bannaan ee dastuurka oo labada aqal iyo dad kaloo mas-uuliyiina. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa dastuurkii inaan bedelo intii hartay oo aan baabi'iyo." Rag baa ka diiday. Raggaas wuxuu isku dayey tahdiid inuu qaarkood ku sameeyo, qaar uu baryo. Waxaad moodaa xoole uu leeyahay inay ka baaba'ayaan, isagu sideed buu runtii u dhaqmayay. Arrintaas markii guddiyaashii ku gacan sayreen, Aadan Madoobe u yeertay guddoomiyaha aqalka hoose iyo rag la socday, wuxuuna ka dhaadhiciyey dastuurka in lagu xadgudbo, la burburiyo, aan waxba iyadoon shirka la furin, hoolka keliyeeta inta la tago lagu dhawaaqo dastuurkii ummadda Soomaaliyeed u yaallay in la buriyo, la burburiyey in lagu dhawaaqo. Waa nasiib darro meesheeda leeg. Aadan Madoobe taarikh buu leeyahay, waa la yaqaan, ummadda Soomaaliyed waa ka dhergsanta da'diisii iyo waxbaha arkina. Nin danqanaya oo mas-uuliyad saaxiib u ah maaha. Runtiina calaf baa u galay ummadda Soomaaliyeed, midhaa dembigeedii baa qoorta loo suray. Aadan Madoobe inuu mar labaad soo laabto wax ayaan darra ah bay ahayd runtii oo aan laga fiirsan, maxaa yeelay calaamado ka horreeyey buu lahaa. Aadan Madoobe waddanka gudihiisa dowladda ku shaqaynayso, baarlamaanku fadhiyo, ninkii Jabuuti u raray buu ahaa oo kalifay. Waxaa weeye markii ka dambaysayna ninkii isku dayey buu ahaa in aan waddanka waqtigii madaxweyne Sheekh Shariif oo waddanka la rabay in doorasho laga qabto, gudaha lagu qabto, la go'aansaday, ninkii isku dayey buu ahaa inuu qalloociyo arrintaas, oo markii dambe baarlamaanku ka hortageen oo meesha laga saaray. Calaamadahaasuu lahaa, laakiin nasiib darro arrintaas Soomaali bay ku dhacday. Maantana wuxuu u haliilayaa oo weli raadinayaa inuu ummadda Soomaaliyeed halkan aysan ku heshiin doorashooyinkii sunniga iyo Xamar dhowrka jeer lagu qabtay oo ummadda Soomaaliya isugu soo dhowaatay buu rabaa inuu dhakaro oo meesha ka saaro oo waddanka Soomaaliyeed doorashadiisii dibadda loo raro. Waxaan halkan ka cambaaraynayaa dhallinyarada ahayd xildhibaanada labada aqal oo uu la leeyahay waa la ganaaxay. Sharcigee lagu ganaaxay? Ma xeer hoosaad baa lagu ganaaxay? Ma dastuur baa lagu ganaaxay? Waxba kama jiraan. Waa ganaax nin rabitaankiisa weeye oo aan sharci iyo xeer hoosaad midna ku fadhiyin. Taas waxaan leeyahay waa baadil, waxna uga yaraan mayso, shidana uga yaraan mayso, bal culayska ku sii badanaya. Ayaguna waajib qaran bay gudanayeen, waana ku mahadsan yihiin intii ay howlgalkii ay sameeyeen oo ka hor istaageen in dastuurka ummadda Soomaaliyeed la bedelo. Waxaana intaas ku darayaa Madaxweyne Xasan Sheekh baan dardaaran yar kula dardaarmaya. Madaxweynow, hadda ka
Muuqaaladaas ayay xalay la wadaageen warbaahinta, iyagoo digniin u diray guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo tallaabooyinka ay qaadayaan. Isku soo wada duub, fadhigii baarlamaanka maanta wuxuu ku soo dhammaaday awood sheegasho, feer iyo faralaab. Sida muuqatana xaaladda waxay isku beddeshay markaan in la isku adeegsado awood. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa muuqaalkan, muuqaalada ka xogayana ku faahfaahin doona. Inala jooga.